Marka abtiyaashayna CBC bay u baahan yihiin. Arabnimadii in CBC lagu sameeyo, oxygen loo raadiyo. Arabnimadii in oxygen loo maaha qaba in oxygen loo raadiyo Ciise Kayd iyo Darawal iyo tiimkan kale oxygen loo raadiyo, iyaguna dhinac kale leydh ka eegaya xurgufihii, yani daana Ciidagaliya iyo Habar Yoonis oxygen u raadiyey. Marka oxygen baa loo baahan yahay arabnimadii loo raadiyo. Aniga oxygentan riixay waxa la yidhaha garxajisnimo. Waan ogaa afar jeer inuu dhacay nin dhamal aadano Faysal Cali Xuseeni. Waan ogaa inay dagaal darooro Habar Yoonis soo xawishay. Waan ogaa 2000 oo wiil intay sameeyeen inuu Xirsaqani Cigaal noo weydaartay. Laakiin haddaan halkii un fadhiyo, dee eeg imika amaah baan reer gashada, ama ha igu diidaan ama ha iga baxaan, at least dee dariiq cusub baan tijaabiyey. Dariiqii Ciidagala hayeyna waxay ahayd dee inaan Habar Jeclo tagana, waxna siiya, way igu dhahaan sawdinkii Faysal u codeeyey. Habara walay de xaqa iyagiina sii, sawdinkii xisbi ahaa. Daahir Yala waxa iyagiina sii, sawdinkaa u cidaa. Madaxweynena kuma gaadho, waxna ma soo helo. Marka halkan fadhiyo lafteedu xal may ahayd. Madaxweyne kuma gaadho, biriishka ma dhaafo. Ninkan wuxuu doontaa wuxuu igu dhaha sawdigan u cidaa. Wankii barida weynaa markaa subagiisi wii soo gaari waayey, haraggiina waan waayey, lugihiina waan waayey, garabkii aan cuni jiro Liibaan cuni jirayna wuu waayey, nag aan kusoo qaadi waayey. Hadda eeg, buuri kaloo reer bari oo bartanoo gaadhigii jinkan soo kaxeeyeyna isna waxbaa kusoo qaadi waayo. Markuu dawakhayu hareerihii eegay ayuu isna yidhi dadkii dhintaa codeeyey. Daandaankii buu yidhi dad dhintaa codeeyey. HYD halkan aan kasoo dareeriyey, iyaduna markay waalatay maryihii dhigatay bay tiri dad u dhintay baa codeeyey. Adoo fiirso, saan guriga ugu gala biibsigaa kasoo kaxeeyo ciro dad dhintay ma codaynine, kaalay Hodhel Ambasador fadhiiso, shir saxaafadeed aynu qabano, iska aqbalno. Dadkii yidhi aqbal. Waxaan Faysal waad ka daayartay, Axmed Siiraanyana maalintuu tegay waad ka daayartay. Madaxweyne, dad dhintay ma codayne, anaa shaqayn doono, reerkeennii baa kala daadsanoo Ciidagalana weynu dayday, Isaaqna weynu kala gurguri doonaa. Orodoo bal horta tan inaga aqbal. Waa tii koowaad, hadhow baynu xoqonoo mar baan tanaasulay. Dirqaan Cabdiraxmaan ku yeelisi inuu ambasador imaado. Dadkii rajada u dhisayna wallaahi waxay dadku yimoodaan inaan ahay dadkan dalka guba, laakiin caaqil weyn oo taliyaan markay xaaladdu adkaato way arkaysaan. Marka lahaa buurta laga soo dego, wixii Garxajsi caayi eryanayay caada qaatee inamadayadiibu buurtuu fasaxay damdam, laakiin caaqil baanay baashu markay serious ka gaadho waxba igu soo maaxaa. Marka taladaa dadka number one uu ku qancay baan ahaa ee Cabdiraxmaan qanciyey in tiim dagaal baa iyagu jiro, dagaal doonayay. Aniguna dee nin reer Gabdoonaan, hanti baa magaalada iga taallo. Markay dagaal noqoto may xataa buurta Gacalnimax markay tiraa waanu dagaalamaynaa, waxaan odhan jiray gawaadhi waaweyn baynu soo iibinaynaa, waaraadaa soo socdaa, Boosaasay kasoo degayaan, haisku dekada ha u dhawaanina, riboodka ha u dhawaanina, madaxtooyada ha u dhawaanina. Intaana Isaaq baan u balxoftaynaynaa, halkan aanu ka sugaynaa inay wixii keenaan. Laakiin waa masiiba haddii dagaal sokeeye la galo, macna ma samaynayso. Siyaasadda balxoofta ile dagaal sokeeye ma laha. Marka Cabdiraxmaan baan markaa u sheegno naga aqbala. Marka qoladaasina dee gaari jina intay soo kaxeeyeen ayay dayaameen. Hay-adda commissionka markay marayaan ayay dhaheen dad dhintay baa codeeyey. Kuwana biriishkay dhaafi waayey. Labadiioo dayaansan baan idhi Misir iyo Laxoox ma isla kaashanaa? Labadeenna kaadh ma isla kaashanaa? Misir iyo Laxoox ma isla kaashanaa? Labadeenna kaadh ma isla kaashanaa? Riwaayad lagu dhigay Dulcad iyo Belyele ayaan u qaaday oon xasuusta. Nin baa lasoo siiyey Misir, gabadhiina waxa lasoo siiyey Laxoox. Ayay iyadoo in daqiiqa say tiri, waa daqiiq ma ka duwaadna wadigaa Misirka sitee almacna ma ismehersanaa bay tiri. Isna kaadh buu leeyana kaadh. Markaasay idhahdeen Misir iyo Laxoox ma isla kaashanaa? Labadeenna kaadh. Waa qaxoontiyadii 88-kii. Kaadhkan dhaabooga labadeenna kaadh ma isla kaashanaa bay tiri. Isna haabu yidhi. Way xaroodeen. Misir jawaankiina Misirkaa bartaa dhigeena, jawaankii daqiiqda Misir iyo Laxoox bay dubteen, caruuskii caruusadii. Marka aniga yidhi waree ahay qoladii biriishkan sidaa u eego sanaabtii Ciidagalo ma biriishkaa dhaafi weydeen? Haa. Habaryonisema dad intaa codeeyey oo adduunkaba ma joogtid, adigu aakhiraad joogtaa. Haa, haddaba ma isku darnaa? Qoladiinan aakhira joogtay, qoladan biriishka joogta, qolana biriishkay fadhido, biriishka may dhaafeen, qolana aakhira baan ugu tegay waliyo bille ka tahay adduunyadaba inay joogto. Ree aakhiraad baabay ahayd total absolute, dad adduunyaba may ahayd. Cabdiraxmaan oon adduunyadaba joogin oo qaci ka yeedhoon waalan baydaan anigoo guriga biibsiga xagga saraan ku sheekaysanayno. Misir iyo Alxax ma isla kaashanaa? Labadeenna kaadh ma isla kaashanaa?
Taladaana dee tii Liibaan bay ahaydoo saani Misr iyo Laxax isla kaashanaa. Qoladan biriishka taagtaagan ee dhaafi weyday, ee madaxtooyada u dhow gaari weyday, iyo qoladan reer aakhiraadka, dadkii adduunyada iyo dadkii aakhira. Markaa dadkii adduunyo iyo dadkii aakhiraan iyagana isu keena. Saasaa horta markaa garxajisnimada ku timi waa iyada u qabata. Marka ilaa Arab Misr iyo Laxoox isu keenaan oy labadooda kaadh isla kaashadaan, meelay gaarayaan ma jirto. Galbeedkan ay qacdu ka yeedhayso iyo Arab barigan ay qacdu ka yeedhayso, qaca weligiin ka tegi maysaa, haana ku riyoonina. Caadina weeye. Soonaan ku dhahay waxay tiri dad dhintaa codeeyo u waasha Liibaan ama doorashada dadka dhintay cadeeyey, saasuu ku leeyahay Cabdiraxmaan. Intaasaynu aqbalnaa. Marka tiim dagaal baa dee dhinacan ka buuqaya, tiim nabadanna safkaygay ku jiraan, safka Liibaanayo. Marka ilaa Arab bariya galbeed Misr iyo Laxoox isla kaashataan, waxbaba ma helaysaa. Walaa qabo, walaa darawal, walaa Cali, walaa Jaamac, walaa bari, walaa galbeed. Waxaana kicin karaa haweenka iyo dhalinyarada warbajoogta iyo gudaha belweynta Arab. Marka idinkuna ha fadhida farow halkii fadhiya au Garxajis ka yimi, halkay reerahani ku soo socdaanna way idinla iman. Wata Habar Walba imka waa idinku soo biirta qaramayntii u dambeysay iyaduna taala, iyaduna waa ha fadhida farow. Arab iyo Habar Jeclo, Habar Awal. Marka iyaga halkaa ii dhig. Wixii la odhan jiray Baha Iidoor iyo Jeegaan iyo Maryaaloolna iyadana Gacanlibaax baa lagu soo aasay. Hadee iyada Gacanlibaax baa soo aastay. Marka iyadu waa haadaa xaqullah, xaqu daayimullah, haadaa xaqullah, xaqu daayimullah. Addoon wanaagsan bay ahayd oo lagu aflaxay oo Cigaal lagu dhisay oo Siraayo ku dhisay oo Garxajiskii dowladdii lagaga qabtay oo hubkii lagaga dhigay. Iyadu addoon wanaagsan bay ahayd, Allah u naxariisto. Awlaad wanaagsan bay ka tagtay Somaliland, nabad ay ka tagtay. Manaydaan tala xumayn inaadna qabataan annagoo suukaya tagtaan oo qabataan oo de maanta halkan ma maynaan joognayn haddaynu isla waalanlay. Marka inay inta badan dhinac soo marta, ciddii doontaba hala qabto, haddii la doono reerkayga hala qabtee, addoontaa Allah u naxariisto. Iyadoo la odhan jiray Maryaalool iyo Jeegaan iyo Bahay iyo Door iyo waxaynu ka sheekaynaynaa carruurtay dhashay oo yacni dayacmay ayaan ka warramaya. Carruurtii agoontu dhashay ee marxuumadaasi dhashay oo dayacan oo bilaa saliida oo bilaa gafeedha oo bilaa isku jooga, oo carruurta markay rajo noqoto aad bay u dayacan yihiin. Ilaahay u naxariisto waalidiinta intay dhimatay, inta noolna caafimaadka Allah u gargaara. Waay, halkaa markaynu kaga tagno Arab iyo Habar Awal, Habar Jecladii baa soo hadhay. Habar Jeclana khalaas. Marka horena wuu waa lagu xaman jiray. Eeg, waa laydiin qariya, anigu ma odhan, laakiin Isaaqan galbeedka jooga waxay nagu yidhahdeen wuu laydinku xantaa intaa. Ilmo Jaamac maxaa la yidhi? Ilmo Jaamac masaajid bay ahayd baan filaya inay ahayd. Ilmo Jaamac masaajid jin baa ku yidhi jijiifsada, saddex xisbi baa laydinka sharaxaya. Haddii jin caadiya u sheekeeyey, gaadhigii jinka darawalkii kasoo degay baa ku yidhi saddex xisbi baa ka sharaxantii. Bal adigu eeg, jin baa ku yidhi dalkuba waa Habar Jeclo, jamhuuriyaddaba Habar Jeclaa la yidhahdaa. Darawalkii gaadhiga wadee buurta dheer kasoo degay Gacanlibaax baa ku yidhi, kale gaadhi jin bay fuuleen, kii Liibaan fuulay bay fuuleen. Jin baa ku yidhi dalkuba waa Habar Jeclo, commissionku waa Habar Jeclo, saddexda xisbi waa Habar Jeclo, kii soo baxaaba waa aabaheen, kii soo baxaaba waa aabaheen buu yidhi. Deeg, wow, ilmo Jaamac masaajid iyaguna de waaba wow. Masiibo kaloo aanay taariikhda lahaan jirinna dhexdooda way ka soo baxda oo la yidhaahdo Muusiye Maxamed, iyaduna waa ilmo Jaamic masaajid. Reerkaasna khalaas. Colaadna way ka soo baxeen, 2000 oo wiil oo 20 jiradii ku dhinteen. Wow, Dhulbahantiina way eegayaan, qaran iyo Isaaq jacaylkina dhinac bay ka eegayaan. Wow, wixii baa isqaban waayey. Garxajisna amaah iyo cod ka raadiya isleeyihin. Wow, hadeeg, kuwa ugu waalwaalana waa kuwa Xirsi suga. Kuwaasi cilaaj caadiya bay u baahan yihiinba. Haddaad Hargeysa ku aragtaan, cilaajka Sheekh Adansiire gee, sidaad u wada gee. Kuwa Habar Jecla ugu waalwaalanay maca kuwan ina keeni waa raja ku nool.
Waaba dagaalkaasoo dee Ciro uga guulaysto. Laakiin Habar Jecla kuwa ugu waalan waa tiim Xirsi. Sidaad u wado cilaajka Sheekh Aadan Siire walaal qur-aankii foosta maran bay dhaaminayaan, waa waalay. Dadka markaa jeelka ku jiraan waxaa la eegaa foostaa loo dhigaa, hadday foostada biyo ku shubaan u waalay. Marka horta qolada reer Raaga iyo wixii durbaantumaa iyaga foosto biyo loonu dhiga. Xirsi miyuu helaya? Haa, wuu helayaa, waa la siinayaa. Habar Yoonis baa noo cadaynaysa, kursi baa la siinaya. Iyagu waa tiim cilaaj wey, iyagu caadi baa bay u baahan yihiin. Ila nimanka walaalaynu nahay. Dee imka isoo shiida, isoo shiida, dee waa falanqaynta diida, dee ila dhakhtar baana dadka waalwaalan in la daweeyo waa diidaysaan. Garxajka baqar bay soo shiiday biligaan bilaabay. Dee imka caadi dhagxanay soo gurta, dee ilma Jaamac masaajida wow igu soo yaaca, dee imka igu soo rawaxa. Dee waa runta un way ka hor imanoo maalin baa odhan doontaa ninkii waalnaa dawada iyadu sida iyo kaniinada iyada. Maalin baa iman doontaa. Saw gaariya ma odhan dadka maalin baa iman doonta dadka soor iyo maxay, laakiin ha igu degdegina. Baash waa istubidheed, waa idinkaa qaba iyo ina Xaashi daawanaya, Cabdilqaadir Jirdiye ina Cirana daawanaya. Do ha igu degdegin. Ma waxay kula tahay Ciro inuu saddex nin oo Habar Jeclaa intuu xisbiye u kala dhiibo inuu godob Habar wala gelayo oo xisbigooda kala soo cararayo? Iyagaabuu u baahanya inuu iska dejiyo haddaanu musharaxayn. Hadduu musharax yahayna maxaa meesha ku yaallaa? Maxaa yaallaa? Ma nin Habar Yoonisa oo Garxajisa ayaa godob Habar Jeclaa u xambaaranaya oo Habar Awal xisbigoodii baabiinayo inay Kahin meesha ku haynaya? Miyaad ogeyn Habar Yoonis inay Kahin dadka ninkay ugu necab yihiin xagga hoose, xagga dusha dee danaa la iska keensanay mooye. Waa markaan leeyahay kuwaas iyaga dhakhtar ha la geeyo. Qorshaha dhane xaajigaaba ah inuu Faysal Cali Waraabe u cidiyo Wadani keeno, isna musharax noqdo. Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Muuse Abakor ina Kaahin ku yaaca, Maxamed Abakor, Muuse Abakor ina Xaashi ku yaaca, Maxamed Abakor ina Kaahin ku yaaca. Xirsigaabna ina Afgaab baaba kaga filan. Maalin ma arkaysa cidda kaa dheer ee kaa dulboodo, isna way ismuujiya, way ismuujiya, way ismuujiya. Marka horta tiim Xirsi iyaga waxaa geysaan ninka Habar Jeclee Xirsi ka sheekeeyay, waxaad geysaa Sheekh Aadan Siiro, masaajidka Sheekh Aadan Siiro iyo cilaajka Sheekh Aadan Siiro. $100-na aniga igu soo qora. Maalintuu miirsaday isagaa telefoon ii soo diri doonee maalintuu, waayo waxaan iyagu ogeyn bay ogyihiin oo anigu biibsigan shaax ku cabi guriga, biibsigan shaax ku cabi. Marka maalintuu ninkaasi miirsado aniga markaa hayla soo hadlo, laakiin iminka ma miir qabee, isagu hay joogo gurigii. Walaa xanuun kulusha baasho, I know xanuun kulusha in la dhaco anaa og, in la isku guura anaa og, waa painful, waa xanuun kulusha, laakiin dee waa reality. I'm sorry to kill your reality. Inaan realitygaaga dilo waan ka xumay, amba raalli kama yihi. Maaha godob reer raagaan u hayana maaha, laakiin de waa runtan kuu qadimayo. Waan ogay waa taaro meelahanay kuu taaganta, laakiin iswaalawd dhaadhici waayaha ku dhaadhicinayee. Anigu waan kuusii tababaraya, waxaan kuusii tababaraya inuu waayuhu kaa dhaadhiciyo in odaygu musharax mar labaad yahay, inaanu godob Habara wala Habar Jecle u qaadaynin. Wuxuu uhi maxaa laba gaalo abtirsiimo gudboon, midna aanu gumayn, midna aan guusha u siin. Baash waa siyaasad. Habar Jecle Habar walbay socodaysay, Habar Jeclana way noo codaysay. Maxaana habaraha maxaa laba gaalo abtirsiimo gudboon buu yidhi, midna aanu gumayn, midna aan guusha u siin. Maxaa ugu jira Ciro? Anoo Liibana maxaa igu jiri lahaa? Habar Jeclaa mid baan silaa kala mid baan silaa tartamaan, laakiin halaan sii laagaasaan ka bixi lahaa haddaanan doonaynin. Daahir Yaalaa Cigaal baa ku dul dhintay. Daahir Yaalaa is sharaxay, wuu waayey. Axmed Sinaaya is sharaxay, wuu waayey. Muuse is sharaxay, wuu waayey. Cirana wuu is sharaxaya. Kursigan waxaa la yidhahdaa jin Liibaan oo kale madaxweyne ahayn ayaan ka maarmi karin. Haddaad mar ku fadhiisato jin boqorey baa la yidhaha kursigan cad. Kan imika soo ma arkaysid, sanadkii sideedaad buu bartaa iska yaalaa. Haddii laygu idhaa ka kaca reerahan yareegaa sare, maxaan qabtaa dee? Markaa kursi haddaad ku fadhiisato is painful inaad ka kacdo automatically baan kuri. Jin boqorey baa la yidhaha kursiga, waxbaa ku lamaan. Markaa hay degdegina inankaa Xirsi. Haddii mar labaad laysa sharxana saaxaddu ka baxay. Everybody, yani gabadha khudradleyda ayaa taal og taana. Muxuu markaa muxuu uga baahanyay Xirsi iyo Ciriyo Wadani? Waxba.
Waayo 10 sano kabacdi ururadii baa la furaya. Markuu shan Cira dhamaysto, isagoo guddoomiyihiisa u hayo, Cirana madaxweyne labaad yahay, ayaa expire ku dul noqonaysaa. Waktigaana reer jufo waliba siyaasad bay leedahay. Siyaasaddu saaxiib joogtaa bay leedahay ma laha, laakiin dan joogtaa bay leedahay. Waad fahanteen? Waana taan Ciidagala laya. War maxaa dee 15 sano markay Habar Yoonis ama haddii aynu ku lahaynayna siin doonto, halkaa inoo dhigo dee, inta ka horeysa aynu xullo. Maxaa ku celinta ina Cirayna? Heshiiskaygu ma haynan inay 10 sano Cira fadhiya inaynu madaxweyne mar ka dhignaabay, annagana ay mar naga dhigaan, yay noogu celinin annagana hadday doonaan Habar Yoonis maalinta aanu nimaadno dhowr iyo toban sano ka bacdi. Marka siyaasaddu sidaa weeye. That's politics. Siyaasaddu waa sidaa, waa politics. Naxariis ma laha, waa brutal, brutal weeye. Waay, maxaa soo haray? Bilaa naxariis weeye baasho. Eeg, Cirahana Finland waxaa ka keenay Ciro Faysal xisbiga ku dul samaystay, dhabarku midi ka geliya, bartaas uga dhaafay. Haddana isla reerkii buu soo weydaartay. Habeenkii ugu dambeysayna canjaladii Boqor Buur Madow buu guriga biibsiga isagoo fadhiyay sii daa, tii Gabosana buurtuu sii daayay. Baashi Garxajis dhexdiisaan isu naxariisan, waa brutal, bilaa naxariis weeye. Sii daynta ayaana baray inaan canjalad sii dayno, Ciraanu ka baranna. Macallinkayga isagoo kan canjaladaha sii daaya. Ta Gaboose, Gabooso Habar Awal saasuu yidhi shirkii Garxajis. Eeg, lagabareebe laga badi. 7dii sane hore anoo canjalad sii daynaya miya aragteen? Taariikhda miya aragteen anoo canjalad sii daynaya 7dii sane hore? Laakiin Professor Baalnay canjaladaha sii daayo, magaciisa la yidhaha Doctor Cabdiraxmaan Professor ayaan leeyahay ah canjalada sii daa. Marka hadda qayb yar waan idiin turtuuray, laakiin yaroo gacan baan idiin sii daayay. Maxaa soo haray marka? Habar Jecladii aan siyaasadda Habar Jecla ku socdo, yaanan idin duwinin. Siyaasaddii Habar Jecla waxaa soo haray Kaahin. Haddii qolada Habarawal laga guuleysto oo isu soo baxa xisbi, yani maxkamad wax kuma siiso qof Habarawal oo maxkamad iyo guddida ururada. Imika guddidii ururada warqadu ku jirtaa, markay stageka dhaafto waxay tegaysaa inta Rabadaan iyo waxa u dhexaysa stageka ilaa Rabadaan way isla dhamaysanaysaa. Rabadaan ka bacdi maxkamada inay gashaa laga yaabaa. Maxkamadda xukunkeeda haddii aan Habarawal loo xukumin, waa inay ilaa Sheekh ilaa Koona fadhiistaan. Haddii ay intaa waayaan oo isu soo bax dadweyne la waayo, khalaas, inay Kahin baa xisbi gale. Saasay kuu daysa. Habar Walna yani haba soo hadar qaadin. Halkii Garxajis iyo meel ka xun wadadii caddayd bay cagta saareen, khalaas, way ku daayeen. Wadadii caddayd ayay cagta saareen. Dowladdu waa wanaagsantahay, dowladdu way xuntahay, ictiraaf baa la keenay, waan ku taageersanay, annagaa idinka gobsan Garxajisow, Ciraan ictiraaf ku taageernay, ina Daarood halaydaayo, ina Daarood waa toog, ina kan kale halaydaayo, kaa halaydaayo, kaa halaydaayo, ha durdurisaba mooye doohayba lama odhan. Odayga Cigaalna waa ka dhintay, Muusena waa ka gaboobay. Mid aan isri indhalii dhegaliina waxay dhahaan guddoomiye ka dhigo, meel allaala meeluu joogaba oo isaguna jin araga ayuu Cirana farta iyo Muusena farta kusii fiiqay. Inuu gaboobayba xaajiga Muuse waxaan ku garanayaa ninku farta ku fiiqayna waaba isaguna waxaad moodaaba inuu reekhraad yahay. Dad adduunyaba maaha meel ku hadlay. Anigaygan xataa ma aqaano sawirkiisa. Anigaygan Kulmiyo soo dhicinaya uga qaylada badan, aniga Buuni baa qaylina u qaylina xisbigaa dhan. Anigaygan xataa sawirkiisa ma aqaano oo wallaahi. Miyaa taqaanaa magacii? Waliyi bilayga tay magaciisa, sawirkiisa iyo magaciisa saddexan ma aqaano. Inuu Aadan Ciise yun baan aqaana. Aadan Ciise doorkan u leh, haddana siyaasadda xagga ugu sarreysaa kaga jira, stebiska u hooseeya waan ogay xisbiga lagu soo celinaya. Inta anagoo isla odaygan iyo mar labaad soo noqon, laakiin de waaqacaanu ku jirna anagu realistic baa noo waa kan waaqaca Somaliland gud gebigeeda wad anigan idiin tafsiiraya ilaa tii Garxajis waanu iman.